Barasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi Muuse ayaa maanta xafiiskiisa kulan isxog waraysiya kula qaatay qaar ka mid a isuduwayaasha ka howlgala gobolka Buuhoodle oo ay ka mid yihiin isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada, warfaafinta, xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee cisbitalka Buuhoodle, maamulka wasaaradda gaadiidka ee gobolka Buuhoodle iyo mas-uuliyiin kale. Isuduwayaasha oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey kulankan xog waraysiga ah, waxaana uu guddoomiyuhu ka dhageystay warbixin ku saabsan waxyaalihii u qabsoomay.
Anigoo ah Maxamed Xuseen Jibriil, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Buuhoodle. Shaqadii ugu horreeyay ee noo qabsatay waxay noqotay wacyigelin, inaanu beerihii u yeerno, wacyigelino oo kula dardaarano inay wax soo saarka horumariyaan. Waxaan ku xijinay markaan wacyigelinta noo dhammaatay diiwaangelinta beeraha. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaya inaad xukuumadda naga gaadhsiiso shaqaalihii gobolka, si kasta ha lagu helo inaan helno, oo shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya temporary-ga ah inay noqdaan shaqaalaha dowladeed.
Anigoo ah Sharmaarke Cabdi Yuusuf, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga. Ka wasaarad ahaan waxa aanu qabanay waxa weeye in cabashooyinkii xoolaha iyo bukaanadii inaanu daweynay. Hadda bishan aan ku jirno aan field 10 cashaa soo dhammeynay oo shaqo ah oo aan kusoo marnay dhammaan degmooyinka gobolka si aan u ogaano tayada caafimaadka xoolaheenna. Marka waxaa noo soo baxay feedback fiican baa nooga soo baxay in dhammaan gobolka caafimaadka xooluhu aada u fiican yahay.
Anugu haddaan wasaaradda horumarinta caafimaadka ka horeeyo, waxyaaba badan baa noo qabsoomay. Waxaan
leeyahay sidaa wacan aada hawsha wado noogu sii wad.
Anigoo ah maamulaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Buuhoodle, runtii waxaa noo socotay waxqabad ka socday gobolka, sida mudane guddoomiye wadada isku xidhaysa gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle oo mareysa degmada Werwed. Wadadii phase-keedii hore waa uu dhammaaday, hadda waxaa gabagaba ah 12 kilomitr. Ka wasaarad gaadiid ahaan diyaar baan u nahay inaan governorka la shaqeyno.
Ugu dambeyntii, barasaabka gobolka Buuhoodle Mustafe Cabdi Muuse oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey kulankan ay maanta qaateen isuduwayaasha ka howlgala gobolka Buuhoodle.
Marka maanta waxaa farxad halkan ii ah inaynu isku wareysanno xaaladuhu halkay inoo marayaan, waxay naga dhiman iyo waxa imika hadda doonayna inaan qabanno bilaha soo socda, insha Allahu tacaala. Baahiyaha ay ka hadleen isuduwayaasha gobolka Buuhoodle, sida shaqaalaha, maxaan ku dhahdaa, qaarkood aan xafiisya lahayn sidii loogu qalabayn lahaa, isuduwaha qaar ka mid a isuduwayaasha oo aan gaadiid lahayn, arrimaha sidii looga wax qaban lahaa ee gacan lagu siin lahaa baan ka codsanayna wasaaradaha ay qusayso.
Casiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.